Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo wehelinaya Suldaan Cawil Fiiqle oo ka mid a madax dhaqameedka dalka, ayaa waxay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ka difaaceen eedeymo uga yimid qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Awdal, kuwaasi oo sheegay inay qoonsadeen hadal uu gudoomiyihii hore u sheegay. Salaadiintan oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa iyagoo arrintaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen.
Iyo rabash wada, sababtoo ah Ilaahay umaba dhalin isagiyo aabbihii Cali Xuseenba oo dad had iyo jeer nabadu ku dadaali jiray. Faysalla anuu Suldaan Maxamed ahaan arday ma jeerteen aan lacagta iskuulkii ka bixin jiray. Waxalla wixii ku soo gardaroodana afula tegi mayna, gacantaanu la tegi, waayo waa dad xigtaa, labada daloo jaarana waynu nahay. Markaad u eegto koonfurta kale dee xadba malihin, oo ninka jareerweyneedda jooga Kismaayo aniga gurmadii soo geli maayo, laakiin ninka garab iyo gurmad ka raba waa ninkaa degan halkaa Boosaaso iyo Garoowe. Ummadduna waxa weeye ummad isdhex taalla oo isdhex mari karta, xukuumadina dadkeeda ma kala celin karto. Waxaan leeyahay hadalka la leeyahay Faysal baa yidhi caddayntiisa noo keena, aanu idinla qaadanay hadday jirto. Laakiin dadka been abuurkiyo farxadda niman salaadiinaantinadee ka xishooda waxaa ku hadlasaan. Waxaanu leenahay arrintaasi meelka dhac weyn ayay samaysay. Nin isaguba joogadii madaxweyne u taagan inuu dad isku diro ma suurto geli karta? Waxaan jirin weeye. Waxaanu sheegayaa reer Awdal, war dadkii mutacalimiinta ay reer Awdal maaye, odayaashiina runta u sheega.
Meel la yidhi cid ha lagu laayo ama jaamacad ha ku jirto ama suuqa joogeen oo aan ku maqlaaya anigu ma jirto. Taa waxaa laydiga baahan yahay odayaasha Suldaan Dhawar iyo Suldaan Ibraahim, idinku dee caddeeya, caddaynun baa laydiga baahan yahay. Miidhiyaha idigu yidhi kaa ka maqasheen, caddayn baa laydiga baahanyo. Maanta odayaashii sulaadiintii reerkaa tihiin, dhawaaquna meel dheer buu tagaa. Faysal hadday taasi ku caddaato annagaa wax ka qabanay.